In madaxweynuhu noqdo role model oo isagu uu dadka tusaale u noqdo, oo maaragtay tiirarkeeduna waa badan yihiin. Waxa ugu weyn waxa weeye musuq maasuqa oo lala dagaalamo. Meel musuq maasuq jiro, dowlad wanaag ma jiro.
Kulan wacan daawadayaal iyo dhegeystayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Martisoor iyo musharax Axmed Siciid Awnuur oo maanta marti noogu ah. Soo dhawow musharax Axmed Siciid Awnuur.
Waa dhowahay Khadar, waa mahadsan tahay.
Waxaa tahay musharax u taagan xilka madaxnimo Puntland 2024 2029. Maxaa kugu riixay inaad markan isa soo sharaxdo?
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta Khadarow, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Raadiyo Daljir iyo bulshada Puntland iyo tan Soomaaliyeed oo ina dhegeysanaysana waa salaamayaa. Runtii hadda waxaa igu kalifay waxa weeye nin muwaadin aan ahay oo waddanka degan oo ku nool, muxuu ahay, dalkan usoo shaqeeyey muddo 10 sano ah, Puntland xilal fara badan kasoo qabtay, ilaa agaasimo waaxeed, agaasimo guud, ilaa wasiir laba goor soo noqday. Nin xoogaal u abaanahay dalka waxa ka jira oo ku noolaa, maalin walba waxa dhacaya iyo sida u dhacayaan iyo waxa qaldan iyo la socda. Sidaas darteed waxa ugu weyn oo maaragtay igu kalifay inaan xilkan isu soo taago waxa weeye inaan dadka Puntland u shaqeeyo oo u adeego, oo aan isleeyahay maaragtay isbedel Puntland isbedel bay u baahan tahay 25 sano ka bacdi. Marka 25-ka sano soo socda inaan horseedo isbedelkii dowlad wanaagga iyo midnimada insha Allah, taas ay u kalifto.
Waayahay, see u wajahaysaa dowlad wanaag baad ka dhawaajisay. Bal dowlad wanaag horta waxa uu yahay waxaa laga yaabaa dad badan inaysan fahamsanayn. Waxaa dowlad wanaag u taqaano hadda dadka la wadaagto noo sheeg iyo oo aad rabto inaad hadha wax ka qabato.
Wallahi horta dowlad wanaaggu de waa la iska yaqaanaa, ciddii maaragtay garanaysaa waa garanaysaa, dadkaan garanayna dowlad wanaag waxaa looga jeedaa waxa weye horta bal marka ugu horeysa in madaxweynuhu noqdo role model oo isagu uu dadka tusaale u noqdo, oo maaragtay tiirarkeeduna waa badan yihiin. Waxa ugu weyn waxa weeye musuq maasuqa oo lala dagaalamo. Meel musuq maasuq jiro, dowlad wanaag ma jiro. Daahfurnaan la-aanta ama waxa kan ay yidhaahdaan transparency-ga iyo maaragtay wax walba inay hadoodilan yihiin oo qarsoon yihiin, iyaduna dowlad wanaagga waa kasoo horjeedaa. Marka dowlad wanaagga hadaa maqasho waxa weeye waa in wax dowladdu qabanayso dadku ay si cad oo waadaxa ay u arkaan. Midda kaleeto waxa weeye isla xisaabtanka, isla xisaabtanka oo dowladdu dhexdeeda la xisaabtanto, isla xisaabtanto maaragtay dadku dowladdu ay fahamsan tahay inay dadka u tahay accountable ama u tahay maaragtay dadka u deymeysan tahay, oo dadku ay yihiin dadkii ay u shaqeynaysay, ee aysan u arag dadku inay yihiin waxay cashuurta ka gurato oo maaragtay say rabto ka yeelato. Marka dowlad wanaag tiirarkooda, tiirarka dowlad wanaag kuwaasaa ugu waaweyn.
Waa hagaag. Marka halkee u mari doontaa musuq maasuqa oo kale? Puntland waxyaabaha aadka loogu xanto ayay ka mid tahay inuu ka jiro, ilaa agaasime waaxeedyo, ilaa wasiir, ilaa madaxweyne. Waxaa inta 25-kii sane ee Puntland laisku eedeynayay in dhaqaalaha dalka soo gala, ha ahaadeen cashuurta shacabka laga qaado iyo deeqaha caalamku ina siiyey intaba, aysan gacan saxa ku dhicin. See u maareynaysaa? Maxaad wajahaysaa haddii Ilaahay meesha ku geeyo?
Khadar waa sheegay habeenkii dhaweyd oo aan barnaamijkayga soo bandhigayay qaabka aan u marayo. Horta number one waxaan u maraya waxa weeye inaan ka bilaabo naftayda iyo xafiiska aan mas'uul ka ahay, xafiiska madaxweynaha, inaan ka ilaaliyo musuq maasuqa, inaan anigu madaxweyne ahaan aan noqdo qof musuq maasuq sameynaya. Taasaa number one. Waxaa jira markaad wax sameynaysid waa inaad naftaada ka bilowda. Taas horta tan koowaad weeye. Tan labaad waxa weeye inaan dhisno guddiga la dagaalanka musuq maasuqa, inaan dhisno oo dad aqoonna leh, kartina leh, ilaahayna ka cabsanaya oo guddigaas maaragtay mas'uul u noqda, oo guddigaas markaa shaqooyin badan buu qabanayaa, wacyigelin buu sameynayaa, barnaamijyuu habeynayaa, shaquu qabanaya. Midda kaleeto waxa weeye inaan hanti dhowrka xoojino oo sida hadda uu yahay si ka fiican aan ka dhigno. Sidoo kaleeto judiciary-ga ama cadaaladda, systemka law enforcement-ga in la hagaajiyo.
garsoorka
Sababta waxa weeye Khadarow, qofkii ay ku caddaato inuu xoolo dowladeed xaday waa inuu maxkamad maraa, maxkamad waa inuu tagaa. Midda kaleeto waxa weeye waa inaan hanti dhowrka ka ilaalino sidaynu arki jirray waayo dhoweyto in loo isticmaalo qofkii la maagayo ama xilka laga qaadayo in la yahay waxbuu xaday. Hanti dhowrka waa inuu si cadaalada oo maaragtay hufnaana shaqadiisa u qabsadaa.
Marka meelahaas iyo meelo kaleetoo fara badan ayaan u mari doonaa, laakiin waxa ugu muhiimsan waxa weeye tan ah in anigu nafteyda ka bilaabo. Marka dadku hadday kugu arkaan inaad adigu aada naftaadii aadan musuqmaasuq samaynayn, wasiiradii waa kugu dayanayaan, dowladdii waa kugu dayanaysaa, shacabkiina waa kugu dayanayaa. Marka taasaa ugu muhiimsan.
Marka laba kala jira, waxna waa wax dowladaada ka bilaabanaysa iyo dowladdaada say u dhaqmayso, waxna waa wixii kaa horreeyey oo dowladihii hore soo sameeyeen. Isla xisaabtanku ma geli doonaa wixii kaa horreeyey?
Wallaahi dee wixii naga horreeyey annaga muxuu ahaayey oo musuq maasuq ah oo hore u dhacay, ma waa ka tashan doonaa sidaan ka yeeli doono, laakiin haddeer kuma oran karo sidaa iyo sidaasaan yeelaynaa. Laakiin anagu waxaa xilku naga saaran yahay waxa weeye intaan markaanu meesha nimi oo anigu aan haddii la ii garto madaxweyne noqdo, wixii markaa ka dambeeya ee aniga mas'uuliyadeydu tahay. Laakiin wixii hore oo dhacay hadday jiraan wax dee aan laga maarmi karin, xilligeeda iyo waqtigeeda laga tashan doonaa.
Laakiin wixii hore oo dhacay oo raadkoodii muuqdo oo la arko, haddii aan laga xisaabtamin, see wax cusub loo xoojin karaa? Waxaa la dhaho impunity ama dambiile aan la ciqaabin soo ma imaanayso?
Tashi bay u baahan tahay, muxuu ahaayey Khadarow, wixii annaga naga horreeyey waxay u baahan tahay in laga tashado oo dowladdu ka tashato. Hadda anigu hadda waxba ka oran mayo, laakiin anigu waxaan ballan qaadaya hadda waxa weeye wixii anigu markaan imaado aan mas'uul ka ahay inaan dariiqaas musuqmaasuqa iyo la darirkiisa aan ku hagaajino. Wixii naga horreeyey dee iyadu tashi iyo qorshay u baahan tahay.
Midnimo ayaa ku jirtay ololahaaga. Midnimada Puntland ee aad ka shaqeynaysaa waa mid see u eg?
Walahi horta Khadarow, runtii marka la fiirsho xilliga maanta lagu jiro, waynu la soconnaa dadka Puntland midnimadoodu iyo wadajirkoodu heerka uu taagan yahay. Bulsho oo aan midaysnayn oo aan wada socon oo qalubtoodu meel u wada soconna say wax u qabsan karaan waa dhib badan tahay. Marka waxa weeye midnimadaas inaan hagaajino, waxyaalaha ugu weyn aan ku hagaajin doono waxaa ka mid ah oo aan isleeyahay midnimada dadka waa dhaawacan waa kooxaysiga siyaasadda. Dadka kooxaysiga sameynaya oo maaragtay siyaasadda guruubeysiga, madaxtooyadu inay noqoto meel guruub leeyahay oo kooxay leedahay oo dadku u arkaan meel kooxi ku shaqaysato ayaan ka ilaalin doonaa. Waxay noqon doontaa meel dadka Puntland u dhaxaysa oo haddii Ilaahay ku oran yahay aan kooxna lagu tilmaami karin. Arrintaas waxaan isleeyahay waxa weeye wax weyn bay ka qaban doontaa midnimada. Wixii kaleeto haddii oo midnimada wanaajinaya, wax allaale wixii dadka isu keenaya oo wadajirkooda ka shaqeynayana waa xoojinaynaa, wixii ummadda kala kaxaynayana waa ka hortegaynaa insha Allahu tacaala. Markaas waa khasab, waana laga maarmaan, waana tiirka koowaadba. Markaad fiiriso barnaamijkayga, tiirka koowaad waxaa ah ka shaqeynta wadajirka iyo midnimada dadka reer Puntland iyo tan ummadda Soomaaliyeed oo iyada ruuxeedu loo baahan yahay in laga shaqeeyo sidii dadka Soomaaliyeed iyo dadka Puntland loo wada shaqeyn lahaa oo dalka Soomaaliyeed qarannimadiisa looga shaqeyn lahaa.
Waaya, cadaaladda iyo garsoorka Puntland meelaha aad loo dhaliilo shacabkuna aysan kalsoonida badan ku qabin waxaa ka mid ah si nidaamka cadaaladda Puntland ka jira. See horta aragtida aad ka aaminsan tahay nidaamka cadaaladda hadda jira iyo sida aad u hagaajinayso?
Wallahi horta nidaamka cadaaladda hadda jira, Khadarow, waa aad buu u hooseeyaa, waynu ognahay xaalkiisa. Faragelinta dowladdu ku samayso xukunka garsoorayaashu sameynayaan waa badan yahay. Musuqmaasuqu aad buu ugu badan yahay garsoorka sida la sheegayo, dadku ay sheegayaan. Muxuu ahaa, waase dadaalaan dadku runtii, garsoorku waa dadaalaan inta tabartooya. Waxaan samayn doonaa horta waxa weeye bal marka ugu horeysa miisaaniyadda garsoorka uu leeyahay inay u madax banaanaadaan, inay u madax banaan. Horta mar haddii garsoorku uu laanta fulinta ka baryaayo mushaharkiisa, ma madax banaanaan karo. Marka waxa weye horta anigu sida haddaa sheegay, miisaaniyadda waxa weye maalinta la ansixiyo cid waliba waxa ay leedahay cid ay u daba fariisanaysaa insha Allahu tacaala ma jirayso. Horta taas waa ka shaqeynaynaa. Tababaro iyo nidaam maaragtay lagu hagaajinayo garsoorka waa samayn doonaa. Waa ka ilaalin doonaa faragelinta dowladda. Marka anigu waxaan ku dadaali doonaa garsoorka iyo fulintu inay ilaa xad kala madax banaanaadaan, shaqadoodana ay garsoorku sidii la rabay u wataan. Taasaan aan ku fikeraya maskaxdayda ku jirta.
Waa hagaag. Miisaaniyadda waxyaabaha ugu badan oo dadku aada u dhaliilaan weeye. Nidaamka dowladeed kama mid aha in madaxweyne iyo wasiir maaliyadeed ay maamulaan khasnada dowladda. Taas maxaa kaga qorshaysan?
Wallahi waxaa ii qorshaysan runtii Waan hadda rabaa inaan dadka reer Puntland u sheego, anugu haddaan meeshaa imaado ma maamulayo kharash kuma lihi. Maalinta miisaaniyadda la sameeyo waxa weeye xisaabaadka guud iyo hanti dhowrka iyo baa hawshaas qabsanaya. Ma jirayso anugu madaxweyne ku mashquulsan shilinka meesha soo gala iyo sidii loo maamuli lahaa inaan noqdo. Waxaan ku dadaalaynaa miisaaniyaddu inay noqoto miisaaniyad marka la ansixiyo sida ay tahay u hirgasha, ay tahay u hirgasha, oo maaragtay maalin walba wixii dakhliga meesha soo gala cid walba percentage-ka ay leedahay account loogu shubo oo sidaa ku hagaagta insha Allahu tacaala baan rajeynayna.
Waay, waxaa jiray sunne aan la ammaanin oo madaxdii Puntland soo martay iyo madaxda Soomaaliyaba lagu arko, oo ah xafiisyada dowladda, gaar ahaan madaxtooyada, iyo awoodo sarsare inay yeeshaan ehelkooda hoose, wiilashooda ama gabdhahooda, xaasaskooda, qoyskaaga hoose. Maadaama tiri koox kama tirsanay, waa madax bannaane, dowladnimada see uga ilaalin doontaa?
Wallahi horta dee mar haddaan idhi role model baan noqon doonaa oo waxaan isbeddelka waxaan ka bilaabaya xafiiskayga nafteyda, dee ehelkuna waa ku jiraa. Ehelkaygu kama dhex muuqan doonaan dowladda iyo waxaas iyo afaaraheeda kama dhex muuqan doonaan. Waana taasna dadka reer Puntland waa u sheegaya, waana ka dhabaynaya haddii la hidmo, oo ma ahinin caruurtiisa iyo reerihiisa iyo ay maaragtay dowladda kasoo dhex muuqan doonaan. Taas xaashaa lilaahi. Dhaqankaas oo dhaqan horey u jiray weeye, laakiin anigu waxaan ku dadaali doonaa inaan dhaqankaas waxyaalaha aan role modelka ka samayn doono oo aan isbeddelka aan ka hadlayo ka mid tahay.
Waay, shacabka Puntland waxay ka cawdaan albaaba xirasha madaxtooyada. Madaxtooyada Puntland, qofka muwaadinka ah reer Puntland wuxuu tagaa habeen looga yeedhay xaflada jirto oo la yidhaahdo ama 1da Agoosto la xusaya ama madaxweynaha 8 January u dabaaldegay. Habeenkaasna dhib badan bay kala kulmaan oo 10 baaritaan iyo jiid jiidmo iyo qaarkood askartaaba jirdishaba, askartu si fiican looma dhaqanto. Meeshana shacabka Puntland baa iskale, cashuurtooda laga qaadayna waa lagu dhisay, iyagaana loogu shaqeeya. Maxaad ka bedeleysaa sunnahaas, mise wadadii hore saaxiibadaadii hore baad raacaysa?
Wallahi horta dee insha Allahu tacaala wax weyn baan ka bedeleynaa. Dadku ixtiraam bay mudan yihiin, iyaga way dadka loo shaqeynayaa. Ammaanka in la ilaaliyana mar walba iyaduna muhiimadeeda leedahay, laakiin hawshaas hawl waxaan horta madaxtooyadu haddana waa leedahay u malaynaya, annana waa xoojin doonaa haddaysan lahayn. Xafiiska xiriirka dadweynaha waa inuu jiraa, haddana waa u malaynayaa inuu jiro. Hadduusan jirin shaqeyna si fiican u shaqeyna waa laga shaqaysiin doonaa. Dadweynuhu marka waa inay hadday u baahdaan access inay u helaan madaxtooyada si nidaamsan oo nidaam leh waa inay ku imaan karaan. Ballan loo qabtaa, ballantaa qofka waa inuu ku yimaadaa, ballantaa waa inuu ku yimaadaa. Sida caalamka waa ku jirta. Waxaa dhici karta haddaad u qorato madaxweyne arji oo aad tidhaahdo waxaan rabaa inaan ku arko, adigu waqtiga ha qaadato ugu badnaan bil, 2 asbuuc, 3 asbuuc gudahood inuu kugu soo jawaabo oo ku yidhaahdo diyaar baan ku ahay, xilliga xilligaa imow. Marka ballan lagu qabtana dee markaas sidii aad ku tegi lahayd madaxtooyadu waa iska fududahay oo waa caadi markaas. Marka kolley wax walba kama soo haraan nidaamka iyo qaabka loo habeeyo kama soo haraan. Waxaan Khadar rabaa inaan ka cudur daarto ama aan rabo hoosta ka xariiqo. Musharaxiintu markii ay xil doonayaan waxay waxaasaan samayn doonaa, waxaasaan samayn doonaa, waxaasaan samayn doonaa bay yidhaahdaan. Anuu habeenka dhaweydna waa sheegay. Ilaahayna waxaan ka baryay xilkaas haddii uu maaragtay ii wanaagsan yahay, dadka Puntland dan u yahay. Waa ogeyd adigu meeshii waa joogtay, dadka hortiisii baan ducadaas Ilaahay kaga baryay inuu Ilaahay uu iga qabto haddaanan adduun iyo aakhiraba ku seegayo. Haddii aan khayr u ahay dadka reer Puntlandna inuu ii sahlo. Horta aniga taydu mabda'aygu waa saas. Haddeer haddaan helo iyo haddaan helina wallahi ma kala jeceliyo. Horta markaan kuu sheego, waxaa jira anigu mas'uuliyadda uma arko sida dadka qaybtooda u arkaan. Mas'uuliyaddu waa culus tahay, waa ammaano, waa tan habeen horood ka hadlaynay oo dadka ka wacdiyeynay. Marka waxa weeye anigu haddii meesha Ilaahay geeyo, mana ahi dadkuna iguma yaqaan nin qowlkiisa iyo ficilkiisu iskhilaafaan. Maxaa jira dadku way is yaqaaniin, bulshadu way istaqaanaa. Waxaan ku hadlaayo wax iga dhaba weye, wax iga dhaba weye. Marka wax laale iyo wixii aan sheego intaan ololaha ku jiro waa laygula xisaabtami doonaa. Adigu iska bilowba media Radio Daljir, hadda rikoorkii waa haysaa. Haddaa aragto inaan ka leexday wixii aan ku hadlay, dadka u sheeg, waxaad tidhahdaa madaxweynuhu ballanqaadkaasu sameeyey waana ka leexday ballanqaadkii. Waa waxa loo baahan yahay, accountability aan sheegayna ka mid tahay, accountability aan sheegayno bay ka mid tahay. Mediagu kaleeto waxyaalaha accountability-ga sameeya weye ballanqaadyadaas iyo waxa la sheegayo waa inay say tahay u fulaan, laakiin ma aha inay habeen iyo maalin ku fulayaan. Waxay ku fulayaan waa process, waqti bay qaadanaysaa, laakiin waa inay the right direction, wax waliba waa inay the right direction ku socdaan.
Waqtiga qaadan.
Marka waa kaas.
Aad buu umahadsan yahay musharax madaxweyne dowladda Puntland Axmed Siciid Awnuur oo maanta marti ku ahaa barnaamijka Master. Waa mahadsantahay musharax.
Ma og tahay kaaga sahalka si aad u dhigatid lacagta?